Qabuuraha waxaa faagay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, dhulkii Xamar Bile. Ayadana cuqubadii laga kaabsaday waa la ogyahay. Nimanka dowladda u iftooday waa nimanka fikirka wahaabiyada qabay, waa oo culamo shalana dadkii soo qarxisay, meytadii soo fagtay. Shabaabku fikri oo maaragtay naceeb ah iyo maaragtay mabda ayaga kooda ah oo in qabuurahaas iyo dadkaas saalixiinta iyo la baabiyey ahayd. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Aragtida horta dowladda ayadaa dalka dowlad ka ah, dadka dhintay iyo dadka mas-uulka, dadka noolba ayadaa mas-uul ka ah. Dowladdana xaq way u leedahay dhulkeeda iyo maamulkeeda iyo tarkiibinteeda, laakiin wax walba waxay leeyihiin munaasabay leeyihiin. Waxaan u arkaa maanta inaysan munaasab ahayn in qabuurahaas dadka islaamka ah oo muslimiinta ah oo madax ku jirto oo maaragtay shacab ku jiro in maaragtay la faago. Waxaan u arkaa maanta inaysan munaasab u ahayn, maxaa yeelay dowladdu way ka baaqsan kartaa. Maanta dalka wuxuu marayaa marxalado badan oo aad u adag ayuu maanta dalku marayaa. Marka maadaama uu marxaladaasi maraayo, in lagu mashquulo dadka shacabka kuwooda dhintay iyo kuwooda maaragtay noolba waxa waaye waa wax laga fiican yahay. Waa wax hore dhibaato u dhacdayoo dad masaakiina oo meelo guryo dowladdu ay degan yihiin in inta laga kacsho dad kaloo shacaba la siiyo, waa waxaan hore usoo arrinoo dhibaato ah. Marka maanta xaaladda jirta ahi, dad waxaa jira dhul leh maanta xaalad amni awgeedna ay u suurtoobi weyso inay dhulkooda degaan. Marka waxaan leeyahay waa laga baaqsan karaa. Dowladda waxay leedahay dhulal badanay leedahay, meelo badanay leedahay, ciidamo dejisay leedahay. Meel waxaa jirta ay ku magacaaban ciidamada baddaa jira. Waxaa jira dhul badan oo badda ahoo bannaano ilaa geeska gees maaragtay maanta looga dhigi karo. Maadaama ciidamada badda ee u baahna laleeyahana, haddii meel xaafad ah waa meeshaas meel munaasab u ah in ciidan iyo la dejiyana ma ahan. Marka waxay ugula quman tahay in barnaamijkaasi in lagu degdegay aan laga fiirsan ayay maaragtay igula muuqataa, lagalana tashtay dad aan maaragtay aada uga fiirsan iyo ka fiirsiga badan aan samaynin ayay ila muuqataa.
Dooda ugu badneed ee saacadihii lasoo dhaafay la hadalhayay waa in dowladdu culamo adeegsatay iyo aragti ah in fikir wahaabiya ay dowladdu qorshaas ku gashay. Marka sidee kula muuqataa taa?
Waxay ila muuqataa horta dalkaani marxalado badan uu soo maray. Qabuuraha waxaa faagay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, dhulkii Xamar Bile. Ayadana cuqubadii laga kaabsaday waa la ogyahay. Cuqubo badanaa laga kabsaday, dhibaato badanaa dhacday. Dowladda laftigeedii waa jab, dhib weyn ayaa arrintaas ka soo gaaray. Dadkii fagaayoo kale dhibaataa ka soo gaartay, shaqaalihii dhibaataa ka soo gaartay. Marka waxa waaye horta waa taas. Qabuuro la faagana waxaa ku xigay shabaab ayaa faagay oo mashaaikhdii iyo dadku xurmada lahay qubuudahoodii ayuu faagay. Marka tanna waxa waaye ani ma dhahaayo waxaa ka dambeeyo fikrigii shabaabka ahay oo qubuuro naceebka ahay ayaa ku teedsan ma dhahaayo, laakiin nimanka dowladda u iftooday waa nimanka fikirka wahaabiyada qabay waa. Marka nimankaasoo aanba xurmada qabuuraha iyo dadka meydka xurmadiisaba aan aqoonin ooba maaragtay si kaleba u aaminsan oo meydka iyo qabriga oo la siyaartaahiba waxyaaba shirkiyaad iyo ka aaminsan, waa marka waa suurtagal inay fursad uga faa'iideysteen laftigooda ay heleen ay uga faa'iideysteen. Laakiin culammada Soomaaliyeed barnaamijkaasi barnaamij lagala tashtayna ma ahan, barnaamij ma laysku ogaana ma ahan, wax fudud ma aha. Mas'alo diiniya markii laga fadwoonayo wax uu qof uu iska soo jeediyo ma ah. Waxay leedahay meydka shuruuduu leeyahay lagu soo saari karo badan ayuu leeyahay. Marka waxaan arkaa aniga in dowladdu ay ku degdegtay, dadka ay leedahay culuma iftootana inaysan culummadii xaqa ahayd ama culummadii maaragtay dalkani dadka iyo dalka iyo diinka ka naxaysan inaysan ahayn, oo culummo shalana dadkii soo qarxisay, meytadii soo fagtay, maantana culummadan dadkoodii ay wax soo bareen ayaa meydka soo fagay, xurmadeeda aan aqoonin. Ayagaa shalay laftigooda iftoonayay in maaragtay qabuuraha shirki lagu sameeyo, balaayo lagu sameeyo, xurmo qubuuro aan lahayn oo qabuuraha radinaya. Marka dadka heerkaas ah oo fikrigooda heerkaas yahay inay dowladda ay kala tashatahay marnaba kuma aysan saxnayn dowladda.
Markii qabri qodis timaado, dowladduna waa samaysay, shabaabkana waa samaysay, taa waa isaga sameeyey ma dhihi karnaa?
Ma la dhihi karo si way isaga filan yihiin, siman yihiin in qabuuro faktay waa ku siman yihiin.
Dowladda qabuur fagtay, shabaabka.
Laakiin shabaabku fikri oo maaragtay oo maaragtay naceeb ah iyo maaragtay mabda ayaga kooda ah oo in qabuurahaas iyo dadkaas saalixiinta iyo la baabi'iyey ahayd. Laakiin dowladdan waxaan aaminsanahay inay dhulay u baahatay iyo maaragtay maslaxa noocaasa inay dowladda ka tahay moogiye, nacayb ama fikri shabaab ay fulinayso dowladdu inaysan u fulin, laakiin maslaxooyin gaar ah aan aaminsanahay inay dad gaara maslaxada ay ka dambeeyaan. Maxaa yeelay waxaan dhegaysanayna hadda ka hor barnaamijkaasi inuu soo baxay, guddoomiyaha gobolkaa ka hadlay, wasiirka gaashaandhigaa ka hadlay, dhulkaas uma baahnin, mana la fagaayo, mana la taabanayo dhahayeen. In maanta isla ayagii ay yidhaahdaan dhulkii dowladda u baahatay, waxaan u aragnaa maslaxo gaara moogiye maslaxo qaran uma aragna annaga. Barnaamijkaas maslaxo qaran ma u arkayno, maxaa yeele waa laga maarmi karaa, dhulkan dhul weynaa ka bannaan, waxaa la suubi karaa inta hadda qabuuruhu ay ku aasan yihiin inta derbi lagu wareejiyo ayaa la dhihi karaa wax dambe laguma aasi karo, inta kalena dowladdu waa isticmaali kartaa. Marka siyaabo badan oo looga baaqsan karo ayaa jira, laakiin waxaan u arkaa inay arrimo gaar ah oo danaysi gaar ah inay ku jirtaan u arkaa aniga. Laakiin dowladduna fikri shabaab ma fulinayso, laakiin nimanka u iftooday ayaa fikrigaas qaba.
Dowladdii dhexe oo xoog laheyd saa sheegtay, arrimo sidaan oo kale ku duntay. Marka haddii hadda sidaan sii socoto, ma la is dhihi karaa dalkii marxalad kale oo geli karaa, maadaama care iyo bay ka dhalan karta arrintan?
Waxaan aaminsannahay markii dana gaara iyo maslaxo gaara dad muslimiina oo ahlu meyd ah oo maaragtay meydku xurmou leeyahay, sida qofka nool uu xurmo u leeyahay ayaa xurmo u leeyahay. Marka haddii xurmada laga tago oo tacadi la galo, marka waxa waaye waa gelayaa cuqubada Ilaahay baa ka dhalanaysa, carada Ilaahay baa ka dhalanaysa, waa suurtagal inay wax badan ay ka dhacaan. Marka tan keliya maahane, cuqubada ay dadka dowladda mas-uuliyiinta ay gelayaan oo maaragtay meel kasta laga gelayo ayay ka dhalanaysaa. Tanna waa usii daran tahay, maxaa ninka nool waa iska kaa dhici karaa, waa waxbuu iska kaa dhihi karaa, laakiin qof dhinta waxba ma iska kaa dhihi karo. Marka cuqubo weyn ayaa ka imaanayso. Waxaana aad dowladda uga digaynaa, waa laga gaarsan karaa, laga gaarsan karaa in laga gaarsado. Waxaa aad haddana uga sii xunnahay in dad wax magarata ay ka sii faa'iidaysteen oo la yidhi idinkoon lacag bixin meydkiiba la bixi. Qofkii shalay lagu xukumay inay bixiso, haddana in la yidhaahdo adoon lacag bixin, haddana cuqubo kale waa. Marka waxyaabahaasoo dhan annaga waxaan ku baaqaynaa inay dowladda ka fiirsato insha Allah. Annagu haddaan culammada Ahlu Sunna nahana iftahama ku degdegno. Marka insha Allahu culimmaduna way ka tasha doontaa, baaq wada jira oo loo dhan yahay ayayna ka soo saari doontaa insha Allahu culammada Ahlu Sunna Waljamaaca.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.